إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الحج، قال: باب طواف النساء مع الرجال. ابن جريج قال: أخبرني عطاء إذ منع ابن هشام النساء الطواف مع الرجال. قال: كيف يمنعهن وقد طاف نساء النبي صلى الله عليه وسلم مع الرجال؟ قلت: أبعد الحجاب أم قبل؟ قال: إي لعمري لقد أدركته بعد الحجاب. قلت: كيف يخالطن الرجال؟ قال: لم يكن يخالطن، كانت عائشة رضي الله تعالى عنها تطوف حجرة من الرجال لا تخالطهم. فقالت امرأة: انطلقي نستلم يا أم المؤمنين. قالت: انطلقي عنك، وأبت. يخرجن متنكرات بالليل فيطفن مع الرجال، ولكنهن كن إذا دخلن البيت قمن حتى يدخلن وأخرج الرجال. وكنت آتي عائشة أنا وعبيد ابن عمير، وهي مجاورة في جوف ثبير. قلت: وما حجابها؟ قال: في قبة تركية لها غشاء، وما بيننا وبينها غير ذلك، ورأيت عليها درعا موردا. قال إمام البخاري: باب طواف النساء مع الرجال. Qaaliban tawaafka markii Kacbada la tawaafayo zaxma jirto. Zaxmada marka haweenka iyo raggu ma wada tawaafayaan fii aanin waaxid? Hal mar ma la wada dawaafayaa mise waa la kala soocayaayo qolaba mar bay dawaafi oo raggana mar baa loo dayn, haweenkana mar baa loo dayn? Mar bay soo rogeen arrintaas in ragga iyo haweenkii la kala sooco oo raggiina mar la geliyo la yidhahdo dawaafa, haweenkiina mar la dawaafa la yidhaahdo, sidaan xadiidka ku arki doono. Laakiin sida saxiixa ah way wada dawaafi karaan ragga iyo haweenku, laakiin bikayri ikhtilaat, iyagoo muncasiliin kala ahoo kala soocan inay dawaafaan unbaa loo baahan yahay. Hadda arrintaasi ma muuqato. Bardu waxay sidaa u yeeli waayeenna dadka tirada ka badan maba la xukumi karaba. Marmarka qaarkood waxaa weeyaan hormo dhan oo haweenabaad dhexgeli, markaasaad dhinacaad uga baxda weynaysaa oo dhexda lagu gashanaya. Marka nasalu llaha alcaafiya, allahuma akfir lana. Hadday suuragal tahay in la kala soocmo dawaafka xoogaa, mararka waxaaba kaba sii daranba salaada markii la galo, safkay kugu xigsanaysaa, horena waa kaa xigtaa, gadaalna waa kaa xigtaa. Hadday gadaal kaa xigto dhib ma leh, saf haweenaha kaa horeeya.
Kuwo kalena safkaagay ku jiraan. Saasaa mararka qaarkood dhacaysa, walaa siyamaa waqtiga xajka, nasal allaha alcaafiya. Laakiin hadday suuragal tahay, way isku dayaan inay kala bixiyaan, oo musallaadka haweenka gooni baa laga dhigaa, waa la xareeyaa, meel u go-anaa jirta. Inay isku dayaan ay kala celiyaan way isku dayaan, oo markii la dawaafayo qeybta kore oo ugu dambeeya haweenka la mariyo, laakiin maraan la xukumi karinaa jirta. Intay suuragal tahay in la kala weydaarto oon la isdhexgelin ayaa habboon. Oo dad waxaa iska jira fusaaqa oo dawaafka ku jira oo dawaafka kaga faa'iidaystaa jira, oo marar fara badan waxaan aragnaa dawaafka dad badan baa la geliyaa oo amniyaadka ah iyo askar dharcada iyo mabaaxiis unbaa la geliyaa dawaafka ku dhex jira. Mararka qaarkood waxaad is leedahay dadka dawaafayahi saddex meelood markii loo dhigo meel ka midihi waa iyaga, mana ogid adiga. Hadba waxaad arkaysaa iyagoo mid uun saa ugu dhegan oo lalinaya, waxbay ku arkayaan aan habboonayn oo akhlaaq xumo ah oo fasaada. Waxyaalahaasoo dhan baa dhaci kara markii haweenka iyo laysku sii dhex daayo iyo ragga markii laysku sii dhex daayo. Dad badanoo waasica diiniga oo aad iyo aad ugu yaryahay oo meeshaa raba inay fasaad ku sameeyaan baad ayaa mararka qaarkood arkaysaa. Kuwa waxaadayo dadka jeebsiibaya baa la arkaya, waxyaalo badan baa ka dhaca. Marka intay suuragal tahay haweenka iyo ragga in la kala sooco ay kala baxaan ayagoo wada dawaafaya kulligood fii aanin waaxid la wada dawaafayo, haddana inay kala soocan yihiin baa habboon intay suuragal tahay. Baabu dawaafi الnisaai maca alrijaal. Ibnu Jurayjin qaal, Ibnu Jurayj huwa Cabdulmalik ibni Cabdilcaziiz ibnu Jurayj alimaam almashhuur, nacam, Abulwaliid Alqurashi Alumawi mowlaahum Almakki. Weliba wuxuu ka mid ahaa awalu man dawana alcilma bimakka. Yani kitaabka bilowgiisii wataanu ku soo marnay maraaxishii tadwiinulcilmigu uu soo maray. Muddo intii ahayd xadiidka nabiga waa la xifdisanaa, riwaayuu ahaa, weli waxba lama alifin. Awaakhir waqti taabiciin ayaa ta'liif ku bilowday. Marka Cabdilmalik ninka la yidhaahdo Ibnu Jurayj, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj, awalu man dawana alcilma buu ka mid ahaa, walaa siyama Maka, reer Maka isagaa ugu horeeyey, Maki buu ahaa Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj. Qaala wuxuu yidhi Cabdilmalik: akhbaranii Cataa, yacni Cataa ibni Abi Rabaax Almakki, huwa maki. Weliba waxaa la yidhaahdaa min acrafi annaasi bilmanaasik, dadka kan ugu aqoo og manaasigta buu ka mid ahaa Cataa, liannu maki caalimna waa ahaa, makina waa ahaa. Dadka makiyiinta ahi ayaga ugu aqoon og manaasikulxaji dadka. Marka Cabdilmalik ibnu Jurayj baa wuxuu leeyahay: akhbaranii Cataa, Cataa ibni Abi Rabaax Almaki ayaa ii waramay, id waqti manaca ibnu Hishaam, Ibnu Hishaam ninkaa la yidhahda uu manciyey, annisaa'a haweenka, altawaafa maca alrijaal, haweenku wuxuu ka manciyey inay ragga la dawaafaan. Ibnu Hishaamkan magaciisa waxaa la odhan jiray Muxamed Ibnu Hishaam ibni Ismaaciil Ibnu Hishaam ibnu Waliid ibnulwaliid ibnu Lmugiira, Waliid ibnu Lmugiirihii aad taqaaneen oo min ra'si almushrikiin ahaa, qur-aanku ku soo degay, nacam, qur-aanku ku soo degay ayaa ka mid ahaa nasabkiisa. Awowgiisa wuxuu ahaa, awowgiisa koowaad buuba ahaaba, ee awowgiisa labaad baan odhan lahaa. Huwa Muxamed ibnu Hishaam ibnu Ismaaciil ibnu Hishaam ibn Alwaliid, awowga saddexaad wey, Almakhzuumi. Marka Moxamed ibnu Hishaamkani Maka iyo Madiine buu waali ka ahaa waqtigii ninkii la dhihi jiray Hishaam ibni Cabdilmalik oo khaliifka ahaa. Hishaam ibni Cabdilmalik markuu khaliifka ahaa ayaa magaalada Maka iyo Madiine looga dhigay, Xijaaz baa waxaa looga dhigay waali, madax looga dhigay. Waqtigaasbuu marka raggii iyo haweenkii kala saaray isagu, oo yidhi ragga iyo haweenku islama dawaafayaan, ragguna waa inuu mar dawaafaa, haweenkuna waa inuu dawaafaa. Marka xaraj baa ka yimid, marka fiihi xaraj. Arrintaas waxaa inkiray oo diiday Cataa ibni Abi Rabaax. Qaala wuxuu yidhi Cataa: Kayfa yamnacuhunna, sidee buu u diidayaa oo u mancinayaa Moxamed ibnu Hishaam haweenka, sidee buu ugu diidayaa dawaafka maca arijaal, waqad taafa, walxaal qad taafa uu tawaafay, nisaa'u nnabiyi sala allahu calayhi wasalama, haweenkii nabigu ay dawaafeen, maca arijaali, ragga ay la dawaafeen, yacni fii aanin waaxid. Haweenkii nabiga sala allahu calayhi wasalama ayaa dawaafayay iyagoo ragguna dawaafayaan, sidee buu marka ugu diidayaa? Wax walbaa markii uun tallaabo laga qaado waxyaalo khaladaa dhacaya, tallaaba laga qaadaya, xadgudub baa ka imaanaya. Iyaga waxaa ku xambaaray ikhtilaad baa dhacay, isdhexgal baa dhacay. Isdhexgalkii markuu dhacay bay marka waxay u arkeen maslaxo inay haweenkuna mar dawaafaan, ragguna mar dawaafaan. Marka waxay noqotay nooc ghuluwi ah oo xadgudub, waxaa ka yimid xaraj baa ka yimid. Saasuu marka ku inkiray Cataa uu yidhi: kayfa yamnacuhunna, sideebuu uga mancinayaa altawaafa maca arijaal, waqad daafa nisaa'u nabiyi sala allahu caleyh wasalam maca arijaal, iyadoo haweenkii nabiga, zawjaatu nabiyi sala allahu aley wasalam, ay ragga la dawaafeen. Ninka la yidhaahdo Cabdulmalik ibnu Jurayj marka wuxuu u qaatay, yani mar haddii la yidhi raggay la dawaafeen, in ikhtilaad jiray oo isku dhex jireen. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: abacda alxijaabi aw qabl? Ma xijaabku markuu soo degay kabacdii bay ahayd markay dawaafayeen mise qabla alxijaab? Yani xijaabkuu sheegayaa, aayat alxijaab buu u jeedaa, waana qowluhu tabaaraka wa tacaala: waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Haddaad haweenka nabiga aad xataa mataac iyo dan adinku markaas aad leedihiin oo xaaje ah oo haweenkii nabiga idinka gashay aad weydiisanaysaan, min waraa'i alxijaab ka weydiista, yacni min idinkoon aanan isdhexgelin oo haweenka nabigu idinka xijaaban yihiin. Marka ma qabla alxijaab bay ahayd mise bacda alxijaab? Abacda alxijaabi am qablu, ay qabla alxijaab? Qaala, wuxuu yidhi Cataa: ii, ay nacam, lacamrii laqad adraktuhu, waxaan haleelay, yacni damiirku wuxuu noqonayaa dawaafuhunna maca alrijaal, dawaafuhunna maca alrijaal. Adraktuhu ay zamana dawaafihinna maca alrijaal ayaan haleelay bacda alxijaab. Xijaabkanu markuu soo degay waqtu saxaaba bay ahayd oo nabigu joogay. Cataa'na waa taabici walaysa saxaabiyan, laa shaka inuu bacda alxijaab ahayd, shaki kuma jiro. Laqad adraktuhu bacda alxijaab buu yidhi. Qultu, markaasaan idhi buu yidhi, hadduu yahay Cabdulmalik ibnu Jurayj, kayfa yukhaalidna arijaal? Yacni dawaafka ay ragga la dawaafayeenbu wuxuu u qaatay inay ragga iyo iyagu isku dhex jireen. Markaasuu qariibsaday: kayfa yukhaalidna arijaala, sidee bay haweenka nabigu ragga u dhex gelayeen? Tii buu qariibsaday. Qaala, wuxuu yidhi Cataa: lam yakunna yukhaalidna, ma ay dhex geli jirin ragga. Raggoo dawaafaya, markay raggu dawaafaya ayaguna ay dawaafayeen, fii aanin waaxid bay ahayd, fii waqtin waaxid, kullun yani yatuufu bilbeyt, ragga iyo haweenkuba, laakiin lam yakunna yukhaalidna arijaal, ragga ma aynan dhex geli jirin, way ka baxsanaayeen. Markaasuu tilmaamay: kaanat Caaishatu radia allahu tacaala canha, Caaisha waxay ahayd taduufu tii dawaafta xajratan, ay muctasilatan min alrijaal, ay can alrijaal, iyadoo ragga ka fog oon ragga ku dhex jirin ay ka baxsan tahay ayay dawaafi jirtay. Laa tukhaalituhum, ma ay dhex geli jirin ragga. Saasay ahayd Caaisha. Faqaalat imra'atun, haweeney baa waxay ku tidhi Caaisha la socotay oo la dawaafaysay: intaliqii nastalimu yaa umma almu'miniin, nabixi umma almu'miniinay, aan istilaamno xajarka eh. Xajarkiina dee ragga ka xiga, xajarkiina ragga ka xiga, oo haweenkii waxay maaragtay dawaafayaan min waraa'i alrijaal, muctasilaatin can alrijaal, iyagoo raggii ka fog. Aan galnay tiri marka aanu istilaamno. Qaalad, waxay ugu jawaabtay: intaliqii canki, ay utrukii haada min nafsiki, arrintaa ka tag, ka soco, ragga ha dhex gelin, soco. Liannahu waxaa weeyaan istilaamka xajarul aswad la istilaamo waa shay mukamil ah oo sunno ah.
Waxaa laga yaabaa marka inuu kuu jiido shay maxduura, sooma? Ibtacid marka, ka tag, ka tag. Hadda waaba la dirirayaayo, garab baaba la isku wadaayo, markaasaan loo aaba yeelaynin ma haweena, ma raga, ma qof xoog yara, ma qof weyna. Nin walba xooggiisu isticmaalaya siduu xajarka u gaari lahaa. Nacam. Intaliqii bay tiri, cankii kafa, ka socay tiri. Wa abat, way diiday Caaisha, way diiday inay maaragtay muxuu ahaa istilaamkii inay galaan, liannahu yajuru ila alikhtilaati maca alrijaal, inay raggii dhex galaan bay keenaysaa. Way diiday, ka socay tiri. Yakhrujna, way baxayeen haweenku, haweenkii nabiga iyo waqtigaas uu haleelay ninka la yidhahdo Cataa, mutanakiraatin xaal ay yihiin, nacam, ay mutasatiraat, iyagoo asturan oo xijaaban, iyagoo xijaaban oo asturan ayay bixi jireen oo xaramka geli jireen bileyli, hamiinkii, si ay u dawaafaan. Ila dawaafku midka cumrada iyo xajka keliya ma aha, labada dawaafoo rukniga keliya ma aha. Adoo xalaalahoo jooga ayaa dawaafi kartaa, dawaaf badan dawaafi kartaa. Weliba qofka Maka jooga oo muddada yaruu joogo, xajka u jooga, inuu dawaafka aad u badiyabaa badan. Limaada? Dawaafku meelan Kacbadii ahayn uu ka suuragelyahay ma jirto. Muddadaa yarood joogto marka inaad dawaafka aada uga faa'iidaysatid, yacni waa sida salaadda faradka markaad tukatid, soo salaado badanoo sunnaa ma tukan kartid. Hakada qofku marka intuu Maka joogo, muddada uu xajka u joogo oo weliba xalaasha yahay, inuu dawaafka aada u badiyo ayaa habboon, liannahu fursatulcumri weeye, mar kale inuu kusoo noqon doonayo in kale ma oga. Marka hameenkii bay bixi jireen haweenku oy dawaafi jireen. Fayadufna, markaasay dawaafayeen, maca arijaal, raggiioo dawaafay bay iyaguna ayay dawaafayeen, laakiin muctasilaat can irijaal, ragga way ka baxsanaayeen oo way ka fogaayeen. Mararka qaarkood marka la baxayo iyo markii masaajidka la soo gelayo, irdaha aad baa la isugu buurtaa, way cidhiidhi badan tahay, way zaxmo badan tahay. Marka haweenkii hore oo saxaabiyaadka ahaa bal siday yeeli jireen fiiri. Walaakinahunna, iyagu, kunna waxay ahaayeen, idaa dakhalna albeyta, hadday beytka iyo masaajidka gelayaan, qumna. Beytka marka waxay u jeedaan, waxaa loo jeedaa albeyt mar haddii la yidhahdo waa Kacbada, waa Kacbada, ama waxaa loo jeedaa Almasjid Alxaraam baa loo jeedaa, labadaba waa suuragal. Qumna, way istaagayeen, xataa yadkhulna, ilaa ay galaan. Wa ukhrija arijaalu, raggana waa la soo bixi jiray. Waa Kacbada, hadday rabaan inay Kacbada galaan, raggiina ay ku jiraan, way sugayeen, way istaagayaan, waa sugayaan ilaa ragga lasoo bixiyo. Sababto ay tahay waxaa ka dhalanaysa inay isdhex galaan, ila Kacbada la gelaya, Kacbada dhexdeeda la rabaa in Ilaahayna lagu baryo laguna tukado, raggaa ku jira, Kacbaduna waa yar tahay. Hadday la galaan marka waxay noqonaysaa zaxmay noqonaysaa. Markaas way sugayaan ilaa ragga laga soo bixiyo. Nacam. Qumna, yacni way istaagayeen, way ka joogsanayeen, xataa ukhrija arijaal, ilaa ragga lasoo bixiyo, markaasay iyagu gelayaan, xataa yadkhulna, ilaa ay galaan. Yacni sida loo kala dhowrsanayo oo maaragtay muxuuha loo kala weydaaranayo. Markaasuu wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Cataa: wa kuntu, waxaan ahaa, aatii Caa'ishata, Caaishaan u iman jiray, ana aniga iyo wa Cubayd ibnu Cumayr Alasadi, ninkaa la yidhahdo Cubayd ibnu Cumayr iyo anigabaa u iman jirnay. Wa hiya iyaduna mujaawiratun ay muqiimatun, midii ku negi bay ahayd, fii jawfi Thabiir, jabal Thabiir la yidhaahdo Maka ku yaalla ayay halkaasay deganeed oy muqiimad ku ahayd. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: wamaa xijaabuhaa? Xijaabkeedu muxuu ahaa marka? Qaala, wuxuu yidhi: hiya fii qubbatin Turkiya, qubbad yar iyo khaymad yar baa u dhisnayd oo ay ku jirtay, lahaa ghishaa'un, daah iyo sataaro leh. Yacni qubbada khaymadda marka la dhiso, iridda la gala waa in loo yeelaa sataaro iyo daah, soo ma? Si aan loo arag waxa ku jira. Marka khaymad yar baa u dhisnayd, khayma sagiira Turkiya, lacallaha masnuuca min aturki, Yani fii qubatin Turkiya laha ghishaa'uha, yacni quba sagiira oo daah iyo dabool leh ayay ku jirtay. Wamaa baynana wa baynaha hayru dalika, annaga iyo iyadana khaymada ay ku dhex jirta baa noo dhexaysay. Yacni kaanat taxtajib, kaanat taxtajib, nacam. Wara'aytu, waxaan arkay buu yidhi, calayha dircan muwarada, waxaan arkay buu yidhi iyadoo qabta oo labisan dirac. Diracu cabuurkaa loo jeedaa, kan yaryaree gabdhaha iyagu qaataane iska beer maqariyaha ah ee qaawan oo kale ay ku qaawan yihiin oo kale ma aha, kaasoo kale ma aha, ee waxaa weeyaan waa cabuur baa loo jeedaa weyn oo qamiis ah, dirac ah oo saatir ah ayay qabtay buu yidhi. Muwaradan yacni axmara lownuhu ka lowni alwardi, yacni lownkiisu lownu lwardi, ubaxa guduudan oo kale ayaa midabkiisu ahaa. Idan laa ba'sa an talbasa almar'atu almuwarada min athiyaab. Diracaas ama cabuurkaas bay labisnayd. Culummadu marka waxay leeyihiin wa kaana sagiiran fii daka alwaqti, sabi buu ahaa, oo riwaayadaha qaar baa sheegaya inuu marka uu arkayey iyadoo diraca muwaradka qabta inuu sagiir ahaa, wa ana sabiyun inuu yidhi. Almuhim, xadiidkii wuxuu inoo faa'iideeyey masalada shiikhu uu baabaystay oo ah baabu dawaafi annisaa'i maca alrijaal, ma bannaan yahay mise ma bannaano raggii iyo haweenkii fii aanin waaxid inay Kacbada wada dawaafaan? Ma bannaan tahay mise ma bannaana? Waa bannaan tahay, laakiin maca tamyiiz, iyagoo kala baxsan oo aan isku dhex jirinin, min hayri mukhaalata, sidaas baa marka ayaa loo dawaafaya. Zaynab, nacam, Zaynab binti Abi Salamata can Ummi Salamata radia allahu canha zawju الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaalat: shakawtu ila rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama annii ashtakii, faqaala: tuufii min waraa'i annaasi wa anti raakiba. Qaalat: faduftu warasuulu allahi sala allahu calayh wasalama xiinaidin yusallii ila janbi albeyt wahuwa yaqra'u waltuur wakitaabin mastuur. Nacam. Zaynab binti Abi Salama, rabiibat الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, Abu Salamata bni Cabdilasad Almakhzuumi gabadhiisa bay ahayd, waxayna ahayd rabiibat الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Rabiibu الrajul aw rabiibat الrajuli hiya bintu zawjatihi, yacni zawjadaad adigu qabtid ilmaheeda, hadday gabdha yihiin iyo hadday wiilal yihiinba, ay nin kale u dhashay, waxay kuu yihiin rabaa'ib. Waxa la yidhaahdo rabaa'ib, waxa la yidhahdo maxram baad u tahay, sida ilmahaad adigu dhasho kale weeye, sida ilmaha dhasho oo kale weeyaan. Marka rabiibatu nabiyi bay ahayd, maxaa yeelay hooyadeed Ummi Salama zawjatu nabiyi bay ahayd sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nacam. Marka Zaynab binti Abi Salama saxaabiyad bay ahayd iyaduba, laakiin saxaabiya sagiira. Can Ummi Salamata, ay can ummiha Ummi Salama radia allahu tacaala canha, zawju nabiyi sala allahu calayhi wasalama. Ummi Salama magaceeda waxaa la odhan jiray Hind binti Abi Umaya Almakhzuumiya, ixdaa zawjaati nabiyi bay ahayd sala allahu alay slam, ummahaati almu'miniin. Nabiga ka hor waxay zawjo u ahayd Abu Salamata bni Cabdilasad, famaata canhaa, waa ka dhintay, Madiinuu ku dhintay sanadii afaraad ee hijriyada ayuu ku dhintay, jiraax ka soo gaaray iyo dhaawac ka soo gaaray dagaalkii Uxud buuna u dhintay Abu Salamata ibnu Cabdilasad. Abu Salamata ibnu Cabdilasad iyo nabigana waxay ahaayeen ikhwa min alradaaca, xagga nuugmaday walaala ku ahaayeen. Sidaa darteed nabiga guursaday Ummi Salamata radia allahu tacaala canha, nacam, muwaasaatan laha nabiga guursaday salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh, faasbaxat min aswaaji الnabiyi sala allahu aleyh wasalama wa ummahaati almu'miniin.
Marka hooyadeed bay ka Zaynab hooyadeed bay ka warisay Umi Salama radia allahu tacaala canha, zawju nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qaalad, waxay tiri Umu Salama: shakowtu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigan u sheegtay oon u sheegay, annii ashtakii, inaan xanuunsanayo. Waxayna ahayd caama xajati alwadaac, iyo markii la baxayey oo dadku xujaydii ay baxayeen ayay xanuunsatay. Markaa weli la joogaa. Marka dawaafkiibay dawaafi lahayd, dawaafulwadaaci, waana xanuunsan tahay, xanuun bay dareemaysaa, lug kuma dawaafi karto. Marka waxay tidhi: shakowtu ilaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalama annii ashtakii, inaan xanuunsanayo ayaan u sheegay nabiga. Faqaala, wuxuu yidhi bay tidhi: tuufii, tawaaf, min waraa'i innaasi, dadka dhabarkooda dambe gadaashooda, wa anti raakiba, walxaal anti adigu aad tahay raakibatun, mid raakiba ahee gaadiidka saaran adoo ah, dadka gadaashiisa dawaaf. Qaalad, waxay tidhi: faduftu, waan dawaafay, warasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii ilaahayna, xiina idin waqtiga, yusallii, uu tukanayo, ilaa janbi albeyt, yacni kacbada dhinaceeda uu ku tukanayo, yacni kacbada u dhow yahay, u dhow yahay, janbaha ayuu ku tukanayaa. Wa huwa nabiguna yaqra'u, uu aqrinayo, waatuuri wa kitaabin mastuur, suuraddaas suuratu tuur buu akhriyayey, waa magaceedii, watuuri wa kitaabin mastuur. Nacam, suuraddaasuu akhrinaya bay tiri. Idan xadiidka meeshuu usoo deliishaday baabku waxaa weeyaan baabu tawaafi maca arijaal, raggiiyo tukanaya oo kacbadii ka buuxa, oo sidaa kacbada geesaheedii loogu safan yahay, oo kacbadiiba ay xidhan tahay ayay dawaafaysay min waraa'ihim, iyadoo gaadiidkeedii iyo baciirkeedii saaran ayay dawaafaysay. Wanabiyu sala allahu alay slam amaraha wa aqara, waa u qiray iyadoo dawaafaysa inay dadkii marka raggiiyuu jooga yani muxuu ahaa bixadrati arijaal ayay dawaaftay. Idan yajuusu an yadufna annisaa'u maca alrijaali, laakiin muncaziliina can alrijaal, iyagoo ragga ka baxsan. Umi Salama way ka baxsaneed ragga, gadaasha dambe, dhabarka dambe ay ka dawaafaysaa, baciirkeeday saarnayd. Baabu alkalaami fi altawaaf, ay ibaaxatu alkalaami fi altawaaf. Tawaafku waa salaad oo kale, wixii salaad loo shardiyo unbaa loo shardiyaa. Salaadda waxaa loo shardiyaa tahaaro, tawaafkana dahaara loo shardiyaa. Salaadda waxaa loo shardiyaa satru lcawra, tawaafkana sidoo kale satrulcawra ayaa loo shardiyaa. Laakiin waa salaad aad dhexdeeda ku hadli kartid, salaadda dhexdeeda laguma hadli karo, dawaaf kasta waad ku hadli kartaa. Saasuu marka yidhi baabulkalaami, ay ibaaxatu alkalaami fi tawaaf, tawaafka dhexdiisa in hadalku bannaan yahood hadli kartid, hadal caadiya oon dikri ahayn. Tawaafku dikri buu leeyahay, intaad dawaafayso dikriga iyo baryaha iyo ducada wad, wixii aan talbiyada ahayn, talbiye maya, laakiin dikriga kale, dikri badan baa jira iyo ducaa, dikri badan iyo ducaa oon xadidnayn, iska waxay Ilaahay ku baray ku ducayso oo Ilaahay ku xus, tasbiix iyo taxmiid iyo takbiir iyo salligii nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam, kullu dalika dikrun, qiraa'at alqur'aan wad maaragta. Keliya dikri mucayana ma leh, dikri mucayana ma leh. Waxaa weeyaan marka muxuu ahaa adiga labada rukni dhexdooda, bayna aruknayn, rukni alyamaani iyo xajar alaswad inta u dhaxaysa ayaa waxaa soo aroortay inuu nebigu ku ducaystay aayaddan suurat albaqara ku jirta: rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Ama inta kale male dikri mucayana. Marka qofkii hadda tagaa wuxuu arkayaa dad loo meerinayo ducooyin iyo dikri iyo oo dawaaf kastaahi dikri gooniya ay u gooni yeeleen, maaragta. Marka maya, wixii adiga Ilaahay ku baray oo duco ah ku ducayso oo dikriya wad. Marka wixii aan dikri ahayn oo hadal ah caadi ama ku hadli kartaa adoo dawaafkii ku jira? Haa, laakiin waa inuu hadalku khayr noqdaa, waa inuu hadalku khayr waa inuu noqdaa. Hadduu ithmi noqdo maya, hadduu ithmi noqdo maya. Qolo waxaad arkaysaa diridhaysaba oo caytamaysa, Yani cajaa'ib baad ku arkaysaa meeshaas. Shaydaanku aad buu markaasoo kale u faa'iidaystaa. Meelaha shaydaanku ugu faa'iido badan dadkiiyo inta soo lugeeyey maalintii maaragtay ciidda oo dawaaful ifaado lagu jiro oo la soo daalay oo cidhiidhigu jiro, qof walba waxa weeyaan xanaaqiisu wuxuu marayaa 300% buu marayaa. Markaas haddaad soo ag martidba inuu feer kugu bilaabaa suuragala ama ku caayo. Markaas marka is ilaali. Marka meelaha lagu raganimadaadu markay muuqanaysa waa halkaas. Nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam xadiiduu yiri baa jiray: laysa ashadiidu bisurca. Ninka ragga ahi ninka markii ay dadka isqabsadaanba dhulka ku legda ma aha oo xoogga badan, maaragta, walaakina ashadiidu man malaka nafsahu cinda alghadab, ninkii naftiisa qabta cinda alghadab. Shaydaankuna wuxuu rabaa intaad carooto in marka cibaadadaadii dhammeedba ay baaba'ah noqoto. Sabr marka, isbar, isbar kaiiran. Nacam. Marka hadalka mubaaxa baa la rabaa, hadalka mubaaxa ah unbaa laga hadlaya oo khayrka ah. Nacam, man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Yani marka saa la leeyahay, ida kaana fi khaarij alcibaada wa fi alcibaada, mar haddiiba lagu yidhahdo khaarij alcibaada jooga, khayr ku hadal ama aamus. Markaad cibaadada ku jirto marka khayr ku hadal, haddii kale aamus, min baabi awlaa. طاووس عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم مر وهو يطوف بالكعبة بإنسان ربط يده إلى إنسان بسير أو بخيط أو بشيء غير ذلك، فقطعه النبي صلى الله عليه وسلم بيده ثم قال: قده بيده. طاووس ابن كيسان اليماني أبو عبد الرحمن عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما، عبد الله بن عباس buu ka wariyey، أن النبي صلى الله عليه وسلم nabigii mara inuu soo maray، mara wuxuu soo maray، wahuwa yatuufu bilkacba, nabigoo kacbada dawaafayo، biinsaanin insaan rabada yadahu ilaa insaanin bisayr, qof gacanta xarig looga xidhay ee qof kale uu hayo uu xarigga ku wado. Sayrkuna waa xarig, waa suun oo kale, maqaara laga sameeyey, suun la jeexo xariga baa gacanta ugu xiran, qof baa hogaaminayoo wada. Cilaa un jirta, ima annahu dariir wa ima annahu sagiir wa ima annahu daciif, wuxuu noqdaba intaba way noqdaan oo inuu dhuma laga baqayo, qof baa marka wado hoggaanka hogaaminaya. Aw bikhaytin, ama sayr ma ahayna, khayd bay ahayd. Khaydku waa oon shay dun oo xarig dun ka samaysan. Aw bishayin aakhara, shay unbuu un ku xirnaa, gacanta uga xirnaa, hayri dalika, ay hayra sayrin wahayra khaytin, wax unbuu ku hogaaminayay. Ulba ka dhigba, uluu madaxaa ku dheganya, kan kalena madaxaana ku dheganyo ku hogaaminaya, waxay noqotaba. Faqadacahu, nabigaa gooyey. Faqadacahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigaa gooyey, xariggii buu gooyey, biyadihi, gacantiisuu ku gooyey. Uma qaala, markaa buu yidhi: qudhu biyadihi, hogaamiyo gacanta adigu qabo, isaga gacanta qabo, laakiin xarig ha ku hogaaminine, gacanta ku dhege, gacanta ku wad. Sidaa buu ku yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Wahada huwa maxalu shaahid. Xadiidku wuxuu baabku wuxuu ahaa baabu alkalaami fi tawaaf. Marka hadalka nabigu uu yidhi qudhu biyadika, hadal ma yahay mise maaha? Waa hadal, laakiin hadalkaasi soo hadal mubaaxa maaha? Hadal mubaaxa weeye, weliba amrun bimacruuf weeye, amrun bimacruuf wa nahyin can munkar. Maxaa xarigga in wax lagu wado lagu hogaamiyaa munkar ahayd, nabiguna gacantiisuu ku zuuliyey. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Marka waa bannaan yahay, marka waa bannaan yahay. Baabun idaa ra'aa sayran aw shayan yukrahu fi الطawaafi qatacahu. Baabun, kani baab wuxuu yahay idaa ra'aa sayran, yacni idaa ra'aa ashaksu aa'if, shaksigii dawaafayey kacbada haddii uu arko Sayran aw shay-an, suun ama xarig iyo muxuu ahaa, sayran xarig qof lagu xiray lagu hogaaminayo sidii noo soo hormartay, aw shay-an yukrah ama shay kaleetoo makruuha ficilkiisa la naco, fi dawaafi dawaafka dhexdiisa hadduu ku arko, qadacahu inuu goynayo xariggii inuu goynayo, wa manaca almakruuha shaygii makruuha la falayana uu manciyo oo yidhahdo ka joog. Yani alamru nahyu can ilmunkar waalamru bilmacruuf xataa fi dawaaf. Nacam. Isla xadiidkii buu hadda soo celiyey Taawuusun can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam ra'aa rajulan yaduufu bilkacbati bizimaam. Nin buu arkay dawaafaya Kacbada oo qof kale ku wada xarig, hoggaan, bizimaamin hoggaan, yacni xarig ku xiran qof gacanta uga xiran buu asna darafka kala hayaa uu ku hogaaminaya, aw gayrihi ama zimaam ma ahayne shay kalu ahaa, faqadacahu markaasuu nebigu gooyey sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nacam. Sababtuna waa maxay? In xarig wax lagu hogaamiyo waa min dabiicati alxayawaan, soo ma? Xoolaha xarig lagu hogaamiya, bini aadamkuna dee waa bani aadam waxaa weeyaan fadilan. Marka sidii xoolihii in loo hogaamiyo qofkii basharka ee bini aadamka ahaa la maya. Midda kale, qofka haddii xarig aad ku wadid, dadkuna waa ku dhibtoonaya, asaguna waa dhibtoonaya, asaga iyo xarigii qofkii hogaaminaya asagii baa lasoo kala dhex gelaya, marka labadaba uu ku dhibtoonaya. Waxyaalaha marka qariibkan aad iyo aad ula yaabay baan hadda waxaan ku arkay Kacbadana in badan aan ku arkay dadadkan marka Eshiya, waxaan dhihi lahaa Shaam iyo Carabaha ka yimaada baa u badan. Ilmuhu xarabka dhexdiisa way ku habaabaan markii salaada la gelaya iyo waa iska tegayaan, hadday rabaan way iska tegayaan. Marka xarig yar bay intay soo qaateen oo loo sameeyaa ilmaha halkan saabka aha looga xiraya, dhexdaa looga xiraya, xariggiioo dheerow marka daraftiisii wataa, cunugii waa kala qalloocanya. Marka cunugii marka dhib badan baa cunugii soo gaadhaya. Marka dadkuna waa ku dhibtoonayaan dawaafaya, ilmihii waa dhibtoonayaan. Marka waxyaalahaasoo idil, marka waxyaalaha oo in la zuuliyo. Haddana weli ma aanan arag dad badanoo waxaa jira culummo ah oo dadka tawjiihiye ayagoo qadiyadaas hadda ka hadlaya, weli ma arag, maca annahu warada fi lxadiid. Marka nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay slam: qudhu biyadik. Marka waxyaalaha maaragtay muxuu ahaa munkarka waxaa ka mid ah, waxyaalaha munkarka waxaa ka mid ah waxyaalo badan oo munkara waa loo sheegaa qofka. Nin waxaa jira, inshaa Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu cumrigiisa dheereeyo mar kale aan arko. Nin waxaa jiri jiray xaramkuu yimaadaa, oo nin weliba wuxuu ahaa mas-uul ah oo sargaal sare ahaan jiray, waa taqaacuday, waa hawlka howlgab. Luqada Ingiriiskana si fiican buu u yaqaanaa iyo Carabiga labadaba, nin sheekha waa. Xaramkuu yimaadaa, shaqadii waa shaqo mutadawic, tadawuca waaye, cidina uma samaysna. Xaramkuu yimaadaa, wuxuu soo qaadanayaa baca tiro badan, halkaanay igu jiraan, halkaa guntigaabay igu jiraan. Mid buu arkayaa kabihii gacanta ku wada, bac buu siinaya, kuriduu leeyahay. Maaragta dadka dawaafayo saa u dhex socdaa, wuu dhex soconaya. Mid wuxuu arkayaa markuu dawaafayey gacantii maaragtay muxuu ahaa midigaa la bannayn jiray marka la dawaafayo, soo maha? Bidixduu bannaynayaa, marada u huwinaya, midaan bannee buu leeyahay. Mid wuxuu arkayaa markuu dawaafkii dhammeeyo, dawaafka markii la dhammeeyo kabacdi marada si fiican baad u huwanaysaa. Mid dawaafkii ka baxay oo gacantuu maran tahay, maradii garbuhu u saaraya. Mid wuxuu arkayaa zawjadiisii ahalkiisii la socdaan oo si xaaladdeedu xaalal ay iska tahay, isagoo la hadlaya, markaasuu wacdinaya, uu leeyahay zawjadaada. Intaa wuxuu ku jiraa amrun bimacruuf wa nahyin can munkar. Haddana waa nin aad u akhlaaq wanaagsan, damith ah. Waa ka hor waa dawaafe, dawaafkuu kula socdaa, wuu kaa soo horjeedaa, inuu xagga dhabarka kuu jeediyo ma rabo, isagaa gadaal gadaal u soconaya ilaa uu inta waxaa laga yaabaa in hal dawaafoo dhan la dhammeeyo isagoo qofka tacliiminaya u sheegaya, mana ka joojinaya dawaafkiisa, isagaa la socda, gadaal gadaal buu u socda, uu ka soo horjeeda, waxbuu u sheegaya. Yani nin aan aad ula yaabay, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa nafta inuu iyadoo isagoo nabad qaba inuu mar kale ituso. Nin cajiib aha, cajiiba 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 ayuu ahaa. Marka dad saas ahaa jira, waa loo sheegaa dadka. Marka alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar.
Waxaa jira mararka qaarkood marka la dawaafayo waa kuwa ducada isu meeriya, kuwa caamo ah oon xataa ducada sixi karin oo kitaabkii ka kickicinaya, kitaabkiibuu hayaa waa dawaafaya, ayaa u meerinaya majmuuco dhan buu maaragtay muxuu aha. Marka duco maaragtay muxuu ahaa dheer oo ay ku jirtay maaragtay muxuu ahaa ilaa damba muxuu ahaa macaaya xadiidkii muxuu ahaa, nacam, xadiidkii maaragtay yani ahaa duco dheer baa ku jirtay, duco aad u dheeroo oo uu qofku Ilaahay baryayo, walaa daynan ilaa maarata qadaytahu walaa danban ilaa ghafartahu oo ku jirta. Marka walaa danban ilaa ghafartahu buu akhrinayaa, markaasuu wuxuu u akhriyey walaa danaban buu u akhriyey meeshii danban ahayd. Nin marka sheikh ahaa ag marayo oo raba inuu ku baraarujiyo, marka walaa danaban ilaa ghafartahu isma qaado. Markaasaa shiikhii kala hormaro, markuu yidhi walaa danaban buu yidhi ilaa qadactahu, si ugu baraarugo, si ugu baraarugo. Marka waa nooc oo haddana ah yacni annahyu can ilmunkar waalamru bilmacruufi ah. Umuurahaas marka way bannaan tahay dawaafka dhexdiisa, kulli waa bannaanta. Baabun laa yatuufu bilbeyti curyaanun walaa yaxuju mushrikun, walaa yaxuju mushrikun. Laa yatuufu bilbeyti curyaan walaa yaxuju mushrikun. Xumayd bnu Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata akhbarahu ana Abaa Bakrin Asidiiqa radia allahu canhu, أن أبا بكر الصديق رضي الله عنه بعثه في الحجة التي أمره عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل حجة الوداع يوم النحر في رهط يؤذن في الناس ألا لا يحج بعد العام مشرك ولا يطوف بالبيت عريان. Xumayd بن Cabdiraxmaan بن Cawf الزهري، Xumayd بن Cabdiraxmaan بن Cawf الزهري أخو أبو سلمة، أخو أبي سلمة بن عبد الرحمن، أن أبا هريرة رضي الله تعالى عنه عبد الرحمن بن صخر أخبره u sheegay أبا هريرة Xumayd u sheegay أن أبا بكر الصديق رضي الله تعالى عنه أبا بكر بعثه wuxuu bixiyey Abu Hurayra, Abu Hurayra bixiyey في الحجة التي أمر عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم، xajkii nabigu uu Abubakar amiirka uga dhigay, xajkaasoo qabla xajati alwadaac ka horreeyey, sanadii toddobaad buu ahaa. Yowma annaxri buu bixiyey Abubakar Abu Hurayra fii rahtin ay fii jamaacatin, fii jumlati jamaacatin, jamaaco dhexdeed, jamaacadaasoo yu'adinu fi nnaas, dadka u sheegaya oo iclaaminaya oo naadinaya. Maxay leeyihiin? Alaa laa yaxuju bacda alcaami mushrikun, sannadan ka bacdi mushrik yuuna soo xajin, walaa yatuufu bilbeyti curyaan, beytkana yuunu qof qaawani tawaafin. Markii uun qisada la sheego unbaa xadiidku si fiican u kala caddaan doonaa. Jaahiligii carabtu waa soo xaji jireen, oo xajka waxyaalihii baaqiga ahaa oo diintii Nebiyullaahi Ibraahim ka baaqiga ahayd dadku yaqaaniin bay ahayd, iyagoo mushrikiin ay soo xaji jireen. Dadka marka waxay waa kala qaybsanaayeen, qolo Axmus la yidhaahdo oo ahlulxaram ahoo xaramka deggan, iyo qolo dabadda ka timaaday ahaayeen. Qolada ahluxaramka oo Quraysh iyo intii raacda ah, iyagu waxay ahaayeen agtooda waxay ka ahaayeen dad dahiran, dad dahiran bay ahaayeen oo aan dembi lahayn, oon dembaabin, maadaamay ahlu xaram yihiin. Qolada dabadda ka imaanaysa qolo dambowday oo wasaqaysan oo dembi ku raran inay yihiin bay ayaa loo ictiqaadi jiray. Saa darteeda qolada dabadda ka timaadaahi dharka ay wataan, dharkan ku dambownay kuma dawaafi karnay dhihi jireen. Haddii ay qaraabo ku leeyihiin Quraysh iyo ahlulxaramka, ayaga intay u tagaan bay maryo ay ku dawaafaan bay ka soo caariye qaada jireen, markaasay ku dawaafi jireen. Qofkii aan marka qaraabo ku lahayn muxuu yeelayaa? Maryahuu dhiganayaa, isagoo qaawanuu dawaafaa. Marka xataa haweenka, xataa haweenku saasay ahaayeen. Markaasay xishoodna intay ka qabaan, markay rabto inay dawaaftay marka ayay afeef bixinaysaa. Bayd mashhuurahaa jira Waxay leedahay iyadoo dawaafaysa: "Alyowma yabduu kulluhu aw bacduhu, famaa badaa minhu falaa uxiluhu," bay leedahay. Yani alyowma yabduu kulluhu aw bacduhu, maanta ama kulligiibuu muuqan ama qaar baa ka muuqanaya, wixii iga muuqda idinma xalaalayn, ha iga eeginina, bay odhan jirtay. Maaragta, saas bay dhihi jireen. Markaasay dawaafayaan ay talbiyeysanayaanna waxay leeyihiin: "Labayk allaahuma labayka, labayka laa shariika laka labayka, ilaa shariikan laka malaktahu wamaa malak," bay dhihi jireen. Shirkigii bay ku darayaan. Nabigu sala allahu calayhi wasalam caama xajat alwadaac buu soo xajiyey. Intuuna soo xajin xajkaas, xajkii ka horreeyey oo bish sanadii sagaalaad ahaa ayuu xujaydii nabigu wuxuu amiir uga soo dhigay Abubakar radia allahu tacaala canhu. Amarkaasna waa soo bixiyey, hala iclaa ila mushrikiintii baa soo xajinaysa. Sanadaas baa la iclaamiyey: sanadan ka bacdi mushrik yuuna soo xajin, qof qaawaninayuuna Kacbada dawaafin. Sanadii 10aad buu nabigu soo xajiyey iyadoon mushrik soona xajin, qof qaawanoo Kacbada dawaafayana una jirinin. Wixii intaa ka dambeeyana mushrigna ma soo xajin, qof qaawanina Kacbada ma dawaafin. Nacam. Marka dadkii marka iclaaminayey yaan mushrik soo xajin, qof qaawaninayuuna Kacbada dawaafin, Abaa Hurayra ka mid ahaa. Abaa Hurayra oo marka dadkii iclaaminayey ka mid ahaa baa u sheegaya Xumayd bn Cabdiraxmaan bn Abi Bakrin Asidiiq. Sidaa darteed ayaa ninka la yidhaahdo Imaamu Shaafici raximahu allahu tacaala iyo Imaamu Axmedba xadiidkan waxay u daliishadeen inay shardi tahay satrulcawra, satrulcawra dawaafka inay shardi u tahay una ansaxayn qofka asagoo maaragtay waxaa weeyaan satrulcawra, cawradiisa isagoo bannaanka taana salaada maka ansaxe? Yaa waa maya. Waa sidaasoo kale. Sidaa darteed mas'aladaas liljahli aw ligayrihi dadka intooda in badan, in badan, in badan oo ka mida waa lagu daatay. Waxaad arkaysaa nin aad iyo aad u weyn oo weligiiba aan laba go' xidhan, inuu sarwaal qaato mooyaane, oo bawdyihii muuqdaan oo intay hoos uga dhacday waxaa weeyaan xudunta hoosteedii ay marayso, maaragta, oo iska qaawan baad arkaysa. Naaga iska qaqaawanaad arkaysa, iyagooba iskaba xaaladoodu xaal tahay. Ilaa gabadha muslimadda ahi markay salaadda tukanaysa maxaa laga rabaa? Wejiga iyo labada gacmood waxaan ahayn inaynan muuqan, oo iska qaawan yihiin. Lugaheedii baa muuqda, qoorteedii baa muuqata, timaheedii baa muuqda, waa iska on cajaa'ib, maaragta. Marka masaladaas aad iyo aad baa khalad badani ka jira, wallahu almustacaan. Qofkii marka Ilaahay oon u kaso inuu meesha tago, isjir. Marka dadku waxa ay samaynayaan ha ku kadsoomin, wax badan baa lagaga baahan yahay inuu qofku cilmigeeda un garanayo. Sababtay tahay oo cibaadada uu qofku ku dhaqaaqayo cilmigeeda hadduunan garanayn waxba kama ansaxayaan. Alcibaadatu laa tasixu ila man yacrifuha. Nacam. Xajkuna kumaba sii jiraba. Baabu idaa waqafa fi الطawaaf. Wa qaala Caطaa fi man yatuufu fatuqaamu الصalaatu aw yudfacu can makaanihi, ida sallama yarjicu ila xaythu qutica calayhi fayabnii. Wayudkaru naxwuhu can ibni Cumara wacabdiraxmaan bni Abi Bakrin radia allahu canhum. Baabkani waxa weeyaan baabu idaa waqafa fi tawaaf. Tawaafku waa toddoba dawaaf, soo ma? Yani toddobadaa dawaaf inay isku daba xigaan oynan kala go'in miyaa shardiya? Oo hadday kala go'aan dawaafkii in la soo bilaabo weeye mar labaad, mise haddii uu kala go'o waad dhammaystiri kartaa, meeshii baad ka sii wadi kartaa? Masaladu waa saas, masaladu waa saas. Waad dawaafaysay, dawaafkiibaa wax kaa kala gooyeen, wax badan baa kala goyn kara. Weysadii baa kaa jabtay, markaasaad weyse doonatay, waa kala go'ay dawaafkii. Salaad baa la aqimay, salaaddiiyaa la galay, waa kaa kala go'ay. Janaazaa la keenay, janaasadii baa loo istaagay, waa kaa kala go'ay. Dawaafkii baa kaa kala go'ay, waxbaa kaa kala gooyey. Marka ma inaan soo bilaabaa oo waa kala go'ay, sidaa uu kala go'ay weeye, oo in la xiriiriyo Oo mutataali yahay baa shardiya, mise waa kala go'i karaa? Labadaba waa la sheegay, culamada qaaraa qabta, laakiin sida saxiixa ah tawaaligiisu shardi maaha, shardi maaha inuuna kaa kala go'in. Hada huwa alafdal. Laakiin hadduu kaa kala go'o shay mashruuc oo yacni idiraariya uu kugu yimaado, meeshii uu ku markeed wixii ka baxdid, meeshii uu kuu joogay aad ka bilaabee. Nacam, weliba ra'yigaas ah inuuna shardi ahayn, Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala iyo Imaamu Axmed ibni Xambal labaduba waa qabaan keliya, laakiin waxay ku kala duwan yihiin hal mas'alo oo ka mid ah. Xanaabiladu waxay ku shardinayaan salaadda, salaadda unbay ku shardinayaan. Salaad iyo wixii la mid ah hadduu kaa kala gooyo dhib ma laha, meeshiisii baad ka sii wadee. Laakiin hayr salaah haddii uu yahay waa inaad soo bilowda. Nacam. Baabu idaa waqafa fi طawaafi, tawaafkiibuu joojiyey, shay un ku yimid, wuu gooyey, qataca altawaafa. Wa qaala Cataa, wa huwa Cataa ibni Abi Rabaax, fii man yatuufu fatuqaamu asalaatu aw yudfacu can makaanihi. Fii man yaduufu, qof dawaafayey oo salaaddii la aqimay isagoo dawaafkii dhammayn, qofkaas aw yudfacu can makaanihi, ama makaankii uu ku joogsaday oo ku istaagay zaxba ka tuurtay ee halkaa loo tuuray, qofkaa muxuu samaynayaa? Su-aashaasaa la weydiiyey Cataa ibn Abi Rabaax Almaki, waa taabici caalim ahaa, weliba waataanu nidhi acrafu nnaasi bilmanaasig buu ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: idaa sallama, markuu salaadda ka baxo, yarjicu ilaa xaysu qutica calayhi, meeshii dawaafka looga gooye buu ku noqonayaa, fayabnii, halkiibuu marka ka bilaabayaa. Meeshii markuu gooyey uu taagnaa ayuu ka bilaabayaa. Calaa sabiili almithaal, salaaddii baa la aqimay, waa joogsaday. Marka meeshii aad taagnayd ood dhaafi weysay baad ku tukanay, halkiibaad haddana dawaafkii ka bilaabeen. Laakiin intaad salaaddii ku jirtay iyo haddii inta zaxma kuu timid ku tuurtay oo meeshii ay kaa sikisay, meeshii ku geysay miyaad ka bilaabay mise meeshii baad kusoo noqonay lagaa tuuray? Meeshii lagaa tuuraad kusoo noqonay. Meeshii lagaa tuuray dawaafka aad ku joojisay baad ku soo noqoneed ka bilaabee. Masaafadaas kaleeto oo tuuryadu ku geysay maaragtaa, ila dawaaf markaan lagu tuuray, tuuriddaas dawaaf ma aadan kuma jirtid, waa lagu tuuray. Inta xaggee geynaya haddaadan meeshii ku soo noqonin? Dawaafkaaguma jiro. Marka meeshii aad dawaafka ku joojisaad ku soo noqonay. Marka sidaas buu ku jawaabay: idaa sallama yarjicu ilaa xaysu qutica calayhi fayabnii, markaasuu halkii ka bilaabaya. Wayudkaru, waxaa kaloo la sheegay, naxwuhu, ay naxwa maa aftaa bihi Cataa, wixii Cataa u iftooday wax la mida waxaa laga sheegay can Ibni Cumar, yacni Cabdullaahi bni Cumar wa Cabdiraxmaan bni Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Cabdullaahi bni Cumar, ilaa waxaa la sheegay Ibnu Cumar, ibni iyo Cumar waa labo. Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr, Cabdiraxmaan iyo Abi Bakr meeqa isku noqdeen marka saxaabadii? Arbaca, arbaca, laba saxaabi iyo labadood aabbe oo lagu sheegay magacyadooda Ibnu Cumar ilaa la sheegay, kulligood isku jamciyo, radia allahu canhum. Baabun sala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama lisubuucihi rakcatayn. Nacam, wuxuu ka hadlayaa hadda baabkaani baabu salaati nabiyi. Sala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii wuu tukaday, lisubuucihi, subuuc waa jamac, mufradkeedu waa subcun weeye, subcun, subcun mufradku. Lisubuucihi waxaa loo jeedaa hina waxaa weeyaan sabca maraatin aw sabca maraatin min atawaaf, ila tawaafku waa sabca, sooma? Toddoba dawfo weeye.
7 dawfo markaad dhammaysid waa dawaaf kaamila. 7 dawfa ama shawt, yacni waxaad ka dhaqaaqday Xajarul Aswad, markaad Kacbada ku soo wareegtood meeshaad ka bilowda aad timaadid waa dawfa, hal dawaaf weeye, waa shawt. Ku ka labaad ku celi, ku saddexaad ku celi, ku afaraad, ilaa 7 aad ka dhammaysid. Hada huwa tawaaf, hada huwa tawaaf. Dadka qaarkiiba waxay moodaan dawaafku hal mar inuu yahay. Mid baa intuu hal mar ku soo wareego wuxuu leey waa soo dawaafay. Maad soo dawaafin, maad soo dawaafin. Waa ku aragnay dadka xujaajta, markaad weydiiso meeqa, hal mar ma soo dawaafuu ku leeyahy. Halka mar dawaaf maaha, marka toddobada jeer baa dawaafa. Marka toddobadaa markaad dawaaftid, laabudda min asalaati biragcatayn, laba ragcadood waa inaad tukataa, waa inaad laba ragcadood tukataa. Dayib, labadaa ragcadood yani ma arkaana, ma waajibaada, ma sunan ah? Xajka acmaashiisu saddex qaybooday kala geli: arkaan iyo waajibaad iyo sunan. Rukniga waa in lala yimaadaa, ilaa aad la timaadidna maba xalaaloobaysidba, xajkii weli waa ku saaran yahay, xajkaagii waa naaqis, lam yatima. Wax ka naa'ib noqon karana lama arko, waa inaad la timaadaa ood soo qadaysaa. Waajibka xajku waa naaqis, laakiin lama soo qadeeyo waqtigiisu hadduu ku dhaafo. Bedel buu leeyahay, fidyi buu leeyahay, ama hadyi baad qale, ama waxa weeyaan 10 maalmood baad soomi. Sunanku waa mukamilaat, maaragta haddaad ka tagtidna xajkaagii waa kaamil in sha Allahu tacaala. Salaadu marka ragcatay atawaaf, sunnati tawaaf, maxay tahay? Waa sunankay bay ka mid tahay, dhiigna kama waajibayo, xajkuna uma naaqisayo cinda jumhuuri ahli alcilmi, cinda jumhuuri ahli alcilmi intooda badan, walaa siyama markii arbacatu lmadaahib la fiiriyo, Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Ama Maalikiyada iyo Xanafiyadu waxay qabaan inay waajibaatulxaji ka mid tahay. Waajibaatulxaji haddii waxaa weeyaan maaragtay muxuu ahaa laga tago, xajkii uu naaqis yahay. Maalikiyadu dambaaba ka waajibayaba, laakiin Xanafiyadu dam kama waajibinayso, waxayse ku darayaan waajibaadka. Ayib, marka maxaa la samaynaa? Qaala Naaficun, wa qaala Naaficun, Naafic waa mawla Ibni Cumar, kaana Ibnu Cumara radia allahu canhuma, Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa yusallii likulli subuucin rakcatayn, yacni 7 dawaafoo kastaba laba ragcadood uu u tukan jiray Cabdullaahi bni Cumar. Cabdullahi bni Cumarna wuxuu sidaa u yeelaya nabigii buu ka arkay sala allahu calayhi waalihi wasalama. Wa qaala Ismaaciil ibnu Umaya, Ismaaciil ibnu Umaya min Camr bni Saciid bni Alcaas Alumawi Almadani Almakki, min hiqaati ruwaad buu ka mid ahaa. Wa qaala Ismaaciil ibnu Umaya, qultu waxaan idhi buu yidhi lizuhriyi, Zuhri waxaan u idhi, Imaamu Zuhri ayaa waxaan ku idhi buu yidhi, ina Cataa'an, yacni Cataa ibni Abi Rabaax, yaquulu wuxuu odhanayaa tujzi'uhu almaktuubatu min rakcatay altawaaf, salaadda maktuubada ahi waxay kaa gudaysaa ay kaaga filan tahay rakcatay altawaaf bay kaaga filan tahay. Cataa baa qaba, Cataa ibni Abi Rabaax saasaan ku idhi buu yidhi. Zuhri buu weydiinayaa, Zuhrina waa taabici, waa faqiih kale. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi, assunnatu afdal, ay muraacaatu sunnati afdal, sunnada oo la ilaaliyo ayaa afdal ah. Lam yaduf innabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu ma dawaafin subuucan, 7 ma dawaafin qatu weligii, ilaa sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukanayay. Ayib, masaladii marka waxaa weeyaan waxay raacaysaa ma waajiba mise waa sunan bay daba joogtaa, waajibkii iyo sunankii. Ayib, kaba soo qaad waa dawaaftay, intaadan labadii ragcadood tukanin oo ragcatay adawaaf ahayd baa salaaddii la aqimay, salaaddii faradka ahayd baa la aqimay, ama fajar ha noqoto, ama duhr ha noqoto, ama casr ha noqoto, ama maqrib ha noqoto, ama cisho ha noqoto, intaba waa dhici kartaa. Salaaddii faradka la aqimay, faradkii baa tukatay.
Faradka aad tukatay ma kaa kaafiyaa rakcatay atawaaf mise kaama kaafiyo? Soo maaragti, Cataa wuxuu qabaa Ibn Abi Rabaax inay kaa kaafiso haddaad faradkii tukatay bacda tawaaf, takfi ragcatay adawaaf inaad tukato looma baahna. Zuhrina wuxuu qabaa maya, waa sunno mustaqilahoo goonideeda u taagan oo in lala yimaadaa. Waliajli dalika buu yidhi muraacaatu asunnatu nacam afdal, yacni muraacaatu sunnati afdal. Sunnadu waa sunnadii nabiga in la raaco, maxaa yeele nabigu sala Allahu alay wasalam ma dawaafin ilaa hadduu dawaafo ragcatay dawaaf buu tukanaya. Ayib, qoladii marka tiri waa jumhuuroo dhanina way qabaan inuu yahay inay sunno tahaye labada ragcadoode. Culummada qabtaahi ragcatay adawaaf waa sunna waxay leeyihiin haa, waa kaa kaafinaysaa, sida Imaam Shaafici oo kale waa kaa kaafinaysaa. Limaada? Maalan markaad masaajidka soo gasho maxaa laga rabaa? Ragcatay taxiyat almasjid, ragcatay taxiyat almasjid. Ayib, markaad masaajidkii soo gashaba salaaddii faradka ayaa la aqimay, faradkii baa tukatay, taxiyatulmasjid ma la imaanay markaas? Laa. Waa tanoo kale bay leeyihiin, tanaa looga qiyaasanaya, laakiin way kala duwan tahay, laakiin way kala duwan tahay. Ragcatay almasjid waxay ahayd masaajidka haddaad soo gashid inaadan fariisan xataa tusallii, xataa tusallii waqad sallayta, waad soo gashay qabla an tajlisa uqiimat isalaa wa sallayta, soo ma? Laakiin middaani waxay la socotaa dawaafka, dawaafka wata. Idan saas culamada marka xataa shaaficiyada nafteeda ayaa waxay leeyihiin inaad markaad salaada faradkaa tukatid gadaasheeda aad ragcatay adawaaf aad tukatid, hada huwa alafdal, hada huwa alafdal. Nacam, hada waa sunna qaa'ima bidaatiha maqsuuda ah. Camrun سألنا ابن عمر رضي الله عنهما: أيقع الرجل على امرأته في العمرة قبل أن يطوف بين الصفا والمروة؟ قال: قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم فطاف بالبيت سبعا، ثم طاف خلف المقام ركعتين، وطاف بين الصفا والمروة، وقال: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. قال: وسألت جابر بن عبد الله رضي الله عنهما فقال: لا يقرب امرأته حتى يطوف بين الصفا والمروة. عمرو وهو عمرو بن دينار أبو محمد الجمحي، أحد الأعلام وشيخ الحرم في زمانه، عمرو بن دينار وتابعي. Qaala wuxuu yidhi Camr bni Dinaar: sa'alna bna Cumara radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar baan weydiinay, ayaqacu arajulu calaa imra'atihi, ninkuu haweenaydiisa miyuu ku dhacayaa, fi lcumrati, cumrada dhexdeeda, qabla an yaduufa bayna asafa waalmarwa, intuunan dawaafin Safa iyo Marwe dhexdooda, intuunan sacyi samayn. Nacam, ayaqacu arajul macnaheedu waa hadal sarbeeba, waa la fahmayaa baan u malinaya. Yacni macnahaas markii nusuusta sharcigaahi ka hadlayso sida loo yaqaano uma sheegto. Kalimatu wuquuc, kalimatu alqurbaan, kalimatu lmas, ma aragtaa, iyo wax la mida baa la isticmaalaya, laakiin waa la fahmaya waxaa loo jeedo. Ayaqacu arajulu, ninku miyuu ku dhacay, bimacnaa ayujaamic cala imra'atihi, haweenaydiisii, fi lcumrati, cumrada dhexdeeda, qabla an yaduufa bayna asafa waalmarwa, intuuna Safa iyo Marwa tawaafin. Qaala wuxuu yidhi nin kale, waxaa la weydiiyey Cabdullahi bni Cumar. Qaala wuxuu yidhi Ibni Cumar: qadima rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigaa soo galay, fadaafa, wuu dawaafay, bilbeyti, beytka buu dawaafay, waa Kacbadee, sabcan, toddoba, uma sallaa, nabigii wuu tukaday, khalfa almaqaami, maqaamka gadaashiisa, ragcatayni, laba ragcadood, yani ragcatay adawaaf. Wadaafa, nabigu wuxuu kaloo dawaafay, bayna asafa waalmarwa. Intaaba waa israaciyey nabigu sala allahu calayh waaalih wasalam. Wa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar markuu intaas sheegay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, wallaahi waxaa dhab ah Inay rasuulka Ilaahay inkugu sugnaatay uswatun xasana, uswo wanaagsan ayaa nabiga inkugu sugnaatay. Xaqiinnuna waxaa weeyaan inaad nabiga ku dayataan. Marka haddaad su'aali weydiisay, dawaaf, labada ragcadood tuko, dabadeedna sacyi, intaadan wax kala samayn. Sidaa buu ku yidhi. Warkii intaasuu ugu soo dhammeeyey. Qaala wuxuu yidhi: wasa'altu Jaabir bna Cabdillaah, yani Cabdullahi bni Diinaar. Qaala Cabdullahi bni Diinaar: wasa'altu Jaabir bna Cabdillaahi radia allahu canhuma. Weli Cabdullahi bni Diinaar hadalkuu rabay ma uu helin. Faqaala wuxuu yidhi, buu yidhi Jaabir: laa yaqrabu imra'atahu xataa yaduufa bayna Asafa walmarwa. Uma dhowaanayo. Hadduu u dhowaado cumradiisi waa fasaadi, ilaa cumradiisiibaa kala qaaran. Cumrada arkaanteeda waa meeqa? Arkaanteedu waxaa weyan alixraam bilcumra waltawaaf walsacyu bayna Asafa walmarwa wa xalqu alra'si aw taqsiiruhu. Afartaa weeye. Ilaa uu sidaa u wada xalaaloobo ka horteed farama saarayo. Hadda waxaa weeyaan dadka maanta jira jahlina waa hayaa, ragguna dhinacaas aad buu ugu hunguri xun yahay. Hunguri xun baa badan baa haysa. Waa la soo dawaafay, markii lasoo dawaafaa la kululaaday, waxaa la yimid hoteelkii bal xoogaa in la nasto, markaasaa weysadii jabtay. Saasaa dhacday dad badan, as'ilo badanoo saasaa kugu imanaysa haddaad ahlu cilmi tahay. Markii xajka la joogo rag badan baa sidaa dhacday. Nacam, hunguri xumada naftooda hadda ka hor meel banka xadiid bayba ahaydba, xadiid bay ahayd walow dadkii hore ahaa. Nin baa zawjadiisii watay, marka Kacbadii baa la yimid, waa la dawaafay, waa la sacyiyey. Markii la sacyiyey oo la noqon lahaa oo Mino loo socdo, dee waagii horena magaaladu siday tahay ma ahayn oo dhul iska baadiyaha oo jeexooyinka la maraya, jeexadii uu marayabuu marka sabri waaye. Marka sakiin iyo maqasna midna lama haysto, isagu waa iska jaray madaxii, laakiin haweenaydii baan weli maaragtay, zawjadii baan aan iska jarinin, timaheedibu inta qabto ilkaha ku gooyey. Soo maaragtay, ilkii uu ku gooyey, khalaas, si uu xaajadiisa uga dhammaysto, ayadina aan dembi ku imaanin. Macnaha waxaan ka wadaa rag hunguri xumada ragga, raggu hala adkayso marka, haddii kale cibaadadii baa fasaadaysa, wax badan baa dhacaya, dhib badan baa imaanaya, xaqiiqatan dhib badan baa imaanaya. Geel inaad qashaa kugu waajibaysa, cumradii ama nusugiina aad soo celisid baa kugu waajibaysa. Nacam, nin baa saas oo kale su-aal saas oo kaletaa bay igu timid, wuu i weydiiyey. Waan soo cumraysanay buu yidhi. Cumradii markaan imaanaynay oon Maka soo gelaynay ayaa zawjadaydii waxaa ku dhacay buu dowradii shahriga ahayd. Waa xarman tahay dayaa, way xarman tahay. Dowradii bay sugtay. Dowradii markay ka go'day, intayna soo dawaafin Kacbadii oona cumradii soo gudanin, yaa weysadii jabtay. Khalaas, maxaa mar oon maaragtay uun mushkiladii dhacday buu wax ku weydiinaya, marka hore ku weydiin maayo. War ma sugi weysay intay cumradeeda ka soo gudato? Hoteelkaiyo way isku dhow yihiin xaramkii, intay soo dawaafto oo maaragtay soo cumraysato sug. Nacam. Baabu man lam yaqrub alkacbata walam yaduf xataa yakhruja ilaa Carafa wayarjica bacda atawaafi alawal. Baabu man buu u baab yahay lam yaqrab aan u dhowaanin alkacbata kacbadii, walam yaduf aanan dawaafin, xataa yakhruja ilaa Carafa, ilaa uu Carafa u baxo, oo wayarjica bacda atawaafi alawal, oo marka uu soo laabto dawaafkiisii hore kadib. Tan waxaa laga hadlayaa qofku haddii uu soo galo Maka soo galo, labay mid tahay: imaa inuu muctamir yahay wa imaa inuu yahay qaarin, xaaji xaj ama qiraan xarmaday ama xaj ifraada uu xarman yahay. Ninkan marka cumrada ku soo galay hadduu dawaafo, dawaafkaasuu dawaafay waa dawaafulcumra, wuu xalaaloobayaa, wuu xalaaloobayaa. Inta xajka la sugayo Maka ayuu joogi. Marka Ayib, qofkii marka isagu xaj iyo cumro wada jira soo xirtay ama soo xirtay xaj ifraada, dawaafkiisu waa dawaafu lquduum, ixraamkiisuuna ku baaqi ahaanaya, isna makuu joogaya. Labadooduba waa xajka marka laga hadlayo waay, xaj baan ka hadlaynaa, waqtiga xajka waay. Ma loo soo noqon karaa dawaaf kale inta xajkii la sugayo oo Maka la joogo? Makaa la joogaa, dawaaf kale ma loo soo noqon karaa? Kaas buu markaa ayuu masaladaasu ka hadlayaa. Baabu yani dadka qaarkood baa le maya, looma soo noqon karo haddii uu qaarin yahay ama uu mufrid yahay oo ixraamkiisu uu ku baaqi yahay. Hada wajiih, hada wajiih. Waxa uun sugaahay waa dawaaf alwadaaci, waa dawaafu lifaadihi. Laakiin qoladii kale oo ayagu xalaaloobay oo cumrada u xalaaloobay, inta ay xalaal yihiin kacbadii intay u soo noqdaan ma dawaafi karaan? Baabka marka fiiri, baabu man lam yaqrab, qofkaan u dhowaanin alkacbata, kacbadii oon imaanba kuma soo noqon maaragta, walam yaduf, mana dawaafin, xataa yakhruja ilaa Carafa. Dawaafkii horuu yimid mooyaane mau dawaafin, xataa yakhruja ilaa Carafa, ilaa uu Carafa aado oo wayarjica, uu soo laabto ka horteed aan kacbadiiba tegin oon dawaafin. Bacda dawaafi alawal, dawaafkii hore waxaa ugu xiga dawaafulifaada baa ugu xiga. Kaabal see noqonaya? Kuraybun mawla Cabdillaahi bni Cabaas can Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhuma qaala qadima annabiyu sala allahu calayhi wasalama Makka, nabigii baa yimi Maka soo galay, fadaafa, wuu dawaafay, wa sacaa bayna Asafa waalmarwa, Safa iyo Marwana wuu sacyiyey, laakiin timihii ma xidhan, ixraamkiisii buu ku baaqi ahaaday leh, liannahu waxa weeyaan hadyi buu nebigu soo kaxeeyey, laakiin saxaabadii kale wuxuu amray inay xalaaloobaan. Walam yaqrab ilkacba, nabigu kacbada uma dhowaan, bacda dawaafihi biha, dawaafkiisii hore oo quduumka ahaa ka bacdi, xataa rajaca min Carafa, ilaa uu Carafa ka soo noqday. Hadalka maxaan ka fahmaynaa marka? Waxaan ka fahmaynaa qofka xaajigaahi dawaafkiisa hore markuu dhammaysto, waa xajka, waqtiga xajka, sawaaun kaana mutamatican aw qaarinan aw muxuu ahaa aw mufridan, sawaaun fasakha ila alcumra aw baqiya calaa ixraamihi, midow noqdaba inuunan dawaaf kale ugu noqonin kacbada oo ka horeeya midka xajka. Laakiin hadday dhacdo waa ka ansaxayaa oo xaaraam kama aha, saasay culimmadu leeyihiin. Laakiin sunnadii nabiga waa sidaas. Waxaan kaloon ka faa'iidaysanaynaa nabigu wuu ka baxay kacbada, meel wuxuu degay Maka dhexdeeda ah, meeshii uu deganay buuna ku tukanayay sala allahu calayh wasalam, Waadi Alabtax, Waadi Alabtax. Idan taasina waxay ku tusinaysaa yacni tadciifka salaada, 100,000 oo salaadood ay noqonayso xuduudda xaramka o dhan inay tahay na waa laga fahmaya. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.